Hawshan waxa ay soo bilaabatay 8dii fiidnimo, haatanna saacaddu waxa ay sii cagacagaynaysaa 9kii habeenimo. Rag iyo dumarna looma kala harin oo qof waliba waxa ay wadataa badil iyo baaldi. Hawsha halkan loo joogana waa dib u dhiska taaladii degmada Ceeldheer oo kooxda Khawaariijtii Al-Shabaab ay burburisay kolkii halkan ay dib ula wareegeen. Waa isku tashi bulsho oo dib loogu dhisayo goobihii danta guud iyo taalooyinkii degmada Ceeldheer oo khawaariijtu ay burburisay. Dhallinyarada degmada Ceeldheer ayaa isku xil saaray dib u dhiska taalada, waxa ayna iska aruuriyeen dhaqaale yabo ah, muruq iyo maal ayay isku biiriyeen, sida warbaahinta qaranka u sheegay gudoomiyaha dhallinyarada degmada Ceeldheer, Xasan Cali Aybakar.
Taaladii hore ee naga duntay, marka dhalinyarada waxay isku hooleen inay deegaanka qurxiyaan, nabadda ka shaqeeyaan, amniga ka shaqeeyaan, magaalka bilcelintiisa ay soo celiyaan. Wallaahi hadda dhalinyarada iyadaa isxilqaantay, hadda wax gooniyahoo hadda aan kaashanayno ma jirto. Dhalinyarada iyadaa isxilqaantay. Wallahi ana kalka horena dhalinyarada iyadaa dhistay taalada, haddana waxay daar u tahay inay haddana gacmahooda iyo jeebkooda waxa qarash ku jira ay ku dhistaan.
Sidoo kale gudoomiye Cali ayaa dalbaday in lagala qayb qaato ololaha dib u dhiska xarumaha adeegyada bulshada, isagoo u dira baaqyo kala duwan dowladda federaalk ee Soomaaliya, maamulka Galmudug, hay'adaha kala duwan ee deeqbixiyaasha ah iyo qurbo joogta u dhalatay deegaankan.
Dhammaan bulshooyinta reer Ceeldheer inay nagala qayb qaataan dhismaha taalada degmada Ceeldheer, kuwa dalka jooga, kuwa dibadda joogo.
Waqti dambe oo habeen ah ayay ka shaqaynayaan howl dan guud ah, waxa ayna ku baaqeen in laga caawiyo dib u dhiska goobaha danta guud ee khawaariijtu ay burburisay muddadii halkan ay joogtay.
Saacan oo saqdi dhexa ah waxaa igu dhaliyay in aan badiil wato bilicda dalkayga iyo deegaanka aan u dhashay ay jijibiyeen kuwa khawaarijta ahay. Maanta haddii laga buriyo ee ciidamo.
Wallaahi wax naga ama qaadanaya ma jiro. Dhalinyarada anagaa isxilqaanay, anagaana quruxsanayno. Waxay ka dhigan tahay waa quruxda degmadeenna oo magaaladeena quruxsano. Annaga dhalinyaro ahaan anaga wax ku eh, meel walbana dhalinyaro ay ku tiirsan tahay bilicda magaaladeena ka shaqaysana.
Aan ku howlanahay dib u dhisidda taalada Ceeldheer oo yacni hore aan u dhisnay, intaas kadibna yani khawaariijta ay burburiyeen. Haddana waxaan u taaganahay inaan mar labaad dib u dhisno. Dadka maqan waxaan u diraynaa, yacni waa u jeedaan sidaan u howlanahay xilligan saqdhex ay tahay, yacni hawsha aan ku jirno ee aadka u adag u jeedaan. Ayakana waxaa laga rabaa inta karaankooda inta kasoo qayb qaataan, yacni waxay markaas ay awoodaan ku taakuleen karaan. Waa degmadoodii, waa meesha u dhasheen, waa meesha u dambey laheeday oo yacni xundhurtooda ku duugan tahay. Waxay markaas ay ku taakuleen karaan inay ayakana kasoo qayb qaataan intaa looga baahan yahay intaan ugu.
Bulshada ku nool degmada Ceeldheer ayaa isku xilqaamay inay dib u dhisaan goobihii danta guud kadib markii halkan dhowaan kooxda khawaariijta Al-Shabaab ay ka eryeen ciidamada xoogga dalka qaybahooda kala duwan oo kaashanaya kuwa dib u xoreynta deegaanka. Maxamed Cabdulaahi Cumar, warbaahinta qaranka, Ceeldheer, Galgaduud.